اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، walaalayaal, waa aayaddii 16aad taxanaheennii aynu kitaabka Ilaahay aynu maxaytole ku baranaynay, aynu ku dul istaagaynay, iskuna xasuusinayno. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa aayad Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, laakiin jawaab u ahayd dhacdo dhacday xilligii Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, markii uu nebigu ka haajiray Maka sala Allahu calayhi wasalam ee uu Madiine uu u haajiray, ee uu dowladdii Islaamka uu taagay, gacanku gabadkii uu Maka uu ku ahaana uu ka soo baxay, ciidanna yeeshay, wasaarana yeeshay, caasimadna yeeshay, waxyi u dastuur ahna nebigii uu yeeshay, ayaa waxaa bilaabay markaa nebigii sala Allah alay slam in lasoo hunguriyeeyo. Isna wuxuu bilaabay nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu diintii inuu faafiyo ayuu nebigina bilaabay sala Allahu calayhi wasalam. Marka Madiina waxaa ku bilaabmay waxaad u taqaanaan siirada aad ku taqaanaan ghazawaatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ghazawaatu wasaraaya rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam baa bilaabmay, oo diinta lagu xoojinayey, dowladdana lagu adkaynayey, islaamkana loogu hiilinayey, cadowgana lagaga cabsiinayey, Ilaahayna lagu raaligelinayey, mu'miniintana lagu midaynayey. Hada kaana qasdu ghazawaatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Dagaalkii koowaad ee Beder baa dhacay. Ilaahay nebigiibuu u hiiliyey sala Allahu calayhi wasalam. 70 odayaashii weynada ee reer Quraysh ee gaalada ahaa baa la laayey. Hiil weyn baa dhacay. Magacii nebiga jasiirada aad ugu faafay. Carab oo dhan baa islaamkii maqashay, baadiyaa laga maqlay, miyi baa laga maqlay, buurahay kortay, meel kastay fanatay. Moxamed ibni Cabdilaahi waa guulaystay, Quraysh buu jebiyey, Abujahal la dil, Waliid ibni Cuqba la dil, Cuqba wixiiba la wadalaa, gabayadii baa qaaday, aad buu u caanbaxay. Quraysh arrinkaa waa qaadan kari waayeen, waxay yidhahdeen waa inaynu soo aargoosannaa oo aynu sidii innaga inalooga laayay inalooga laayaa. Waa la yimid oo dagaal bay soo qaadeen. Nebi Maxamed saxaabadiisii buu la tashaday, war maxaynu yeelnaa buu, kolka waa inalagu soo socdaaye. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam iyo odayaashii saxaabadu waxay yidhahdeen haynoo dibadda haynoo bixinina, dibadda haynoo bixinina, way naga tiro badan yihiine, magaalada Madiina haynu ku dhex dhuumaalaysanno, dhuumaalaysi magaalada haynu ku dhex dhuumaalaysano, markaynu innagaa magaalada kaga xariifsane, xarbulmudun, innagaa magaalada kaga xariifsane, magaalada haynu haasay yidhahdeen. Markaasuu nebigu odayaashii baad mooddaa nebigu inuu warkiisii warkoodii inuu u janjeermay. Dhallinyaradiiba waxay yidhaahdeen kuwii aan ka qayb gelin dagaalkii Beder, Maxamedow nasaar bay yidhahdeen, ah ragga inoo bixi, ah ragga inoo bixi bay yidhahdeen, tallaa iyo tallaa, war ragga inoo bixi, ha dagaal ka baqi mayno, awow baana lagu dhalay, awow baana wax kaleba naqaanaba, wax kaleba rasuul Allah ma naqaano eh, ragga iskaaga tus ayay yidhaahdeen. Nabiguna wuxuu u yar janjeersamaa xaggii odayaasha uu leeyahay taas oo kale. Markaa nebigu sala Allahu calay wasalam intuu baxay ayuu maxay toole soo xidhayeen dharkii dagaalka ayuu nebigu saxaabadiibuu u soo baxay. Dhallinyaraduna waxay islahaayeen taladii odayaashu qaato, idinkuna tiinii sheegteen. Markaasay arkeen nebigiiyo sala Allahu calayh wasalam diyaar, war ina saara buu yidhi, ina bixiya raggaa inuu baxne, ha ina saara. Markaasay dhallinyaradii naxeeno yidhaahdeen, yaa rasuulallaahi, miyaanu ku qasabnay, miyaanu kugu adkaynay, taladaadiiba wax ka duwan baanu samaynay? Markaasay yidhahdeen tii odayaashaanu qaadanaye Madiine inagu hay, halkaan inagu hay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu hadalka iska daaya buu yidhi, bixiya. Nebigu hadduu mar qaato buu yidhi dharka qaaqaada, hadduu alaabteeda qaato ma saare eh, war ina saara buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Sidii maxay tole ku baxeen, sidii bay maxay tole ku baxeen, iyadoo oo niyad wanaagsan iyo rajo wanaagsan iyo Qur'aan soo daadegayo, Nebi Maxamed hogaaminayo, Abubakar ku jiro, Cumar hareeraha ku jiro, Cuthmaan dhex fadhiyo, Cali dhex fadhiyo, Abu Allah arag de raggaad aragtay de waa la baxay. Ciidamaba isma lahayn ciidan Nebi Maxamed hogaaminayaa la jebin, ciidan Nebi Maxamed hogaaminayo samadu furan tahay oo malaku Jibriil mala ka soo qaadaya wax dhici doonaaba ciidamo meesha ma soo dhiganin. Nebi Maxamed saxaabadii waa qaybiyey sala Allahu calayhi wasalam. 50 nin baa wuxuu yidhi buurtaa dhakadeeda kora, haddaad aragtaan annaga oo seef kurkana lagaga gurayo, cadkaygana shimbiruhu daaqayaan, ha ka soo dhaadhicinina ilaa aan anigu idinla hadla mooyaane. Sidii baa lagu bilaabay, waa la eryaday.
Gaalada markii hore, markii gaalada la eriday, gaalihii saafka seef ka dhacda iyo qori ka dhaca iyo neef xoolo ay ka tagaan iyo markaasay saxaabadii aruursadeen wixii gaalada ka daadanayey, haniimadii dee, haniimadii bay aruursadeen. 50kii nebigu ula dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam ee buurta saarnaa ayaa arkay hawshoo lagu kala tegey. Markaasay is yidhaahdeen, war wixiiba la wada qaadaye, ragga maad la boobtaan idinkuna, wixiiba lagu kala tegiye daadaga. War nebigu miyaanu idinku odhan soo dhaadhicinina? Dee waxaanu yidhi haddii nala jebiyo, iminka iyagiibaa jebiyey, innagiibaa guusha leh, ee waxa yar haynu doodoonanno xoolaha. Waa soo dhaadhiceen 50kii. Khaalid ibni Waliid radia allaahu canhu wa ardaah, gobdheh, intaanu muslin ahayn fariid buu ahaa, markuu soo muslimena fariid buu ahaa. Nebigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, dadku buu yidhi waa macaadin, waa fida iyo dhagax iyo dahab iyo dhayman, intaasaanu kala wadannahay. Qaar inaga mida qaruuraxa dhulka yaalla ah, xalaal wax macno uu samaynaanu jirin inuu kuu talabato mooyaane. Qaarna waa dahab, qaarna waa fida, qaarna waa dhayman, lama heli karo. Maalintuu arrin iyo tale iyo mabda iyo diin marka uu qaato ula libdhayaa, la heli maayo. Midna maanta o dhan ku akhri 414kaba khayr Allah ka dhigdaan buu ku hayn, waxba laa dux laa macnaa lahu, uma samaynayo wax macnaa uma samaynayo. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, khiyaarukum fi ljaahiliya, markaad jaahiliyada ahaydeen. Waxay dooneen inay weydiiyaan, inay ictiraaf reero inay ka helaan bay nebiga dooneen. Qabaa'ilka keebaa u fiican bay yidhahdeen Nebi Maxamed, reeraha keebaa u fiican, ila waa la tartamaya xataa markii la soo muslime. Markaas reeraha nebiga wax noo kala sheeg, reeraha qabaa'ilka kee ugu fiican noo sheeg. Markaasaa reero nebigu xagga reeraha uma kicine, waa dhegaysta buu yidhi, khiyaarukum fi ljaahiliyati, markaad jaahiliyada waad istaqaaneen, waad iskala taqaaneen, saad u kala fiicnaydeen ayuunbaa tan markaad soo gasheenna u kala fiican tihiin. Idaa faquhuu, hadday fiq iyo diin hadday ku darsadaan, maxay tahay, haddii ay qaataan. Waxaan uga socdaa, Khaalid baa soo maray, dhabarjabin baa dhacday, wixii dhacay baa dhacay, saxaabadii baa la laayey, wixii ku dhacay baa dhacay. Nebi Maxamed afartaa ilig laba ka mida laga jabiyey, mikfarkii uu xidhnaa halkaa waxaa ka galay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dhiig baa ka daatay. Gacantiisa shariifka intuu dhabanka mariyey ayuu dhididkiisii, dhiiggiisii nebigu intuu saa u soo qaaday uu arkay ayaa wuxuu yidhi, ummad nebigeedii dhiig ka keentay miyay liibaani doontaa? Ha god buu nebigu ku dhacay sala Allahu calayhi wasalam oo saxaaba ka soo gundiyey oo maxay tole kasoo saaray. Shidda ayaa nebigii gaadhay sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabo badanna halkaasaa maxay tole lagu laayay. Sidii baa lagu kala tegey, sidii baa lagu kala tegey oo qolooyinkii Quraysh ay ka yaaceen maxay tole meeshii. Markaasuu nebigu qof kastaba doodoonay, saxaabada kii u dhowaa yaa la dilay. Markaas cid walba kiisii ku dul ooyday. Nebigu siduu u socday buu Xamza adeerkii, Xamza bna Cabdilmuddalib, sayidu shuhadaa'i Xamza, ورجل قام إلى إمام ظالم فقال له اتق الله فقتله. Markaasuu nebigu ku duldhigay Xamza. Xamza oo dhegta la jaray oo sanka la jaray oo debnaha la jaray oo bagga la dooxay oo la cunay, beerkiisii lala soo saaray oo axshaagiisii dibadda maxaytoo la keenay oo uu garan waayey wejigiisii sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu ku duldhacay. Markaasuu cid walba cid u oydee heshay, cid walba cid baa u ooyeysa, ilaa Xamzata falaa bawaakiya lah. Xamza caruurba ma dhalin, islaan ku dul ooydana ma haysto, anaa ku dul ooyey buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xamza waa adeerkay buu Nabi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, maanta maalinta ku xigtay Quraysh Ilaahay gacantayda soo geliyo haddaan 70 kuugu aargoyn waayo ma ihi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aan baa soo daadego, nebiga la hadlay, cadhadiina ka dejiyey oo ku yidhi, yaa Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, marka aad aargoosanaysaan ama laydinku xadgudbo, intii laydinku xadgudbay xadgudubkeeduun la kaalay, ha ku darina. Nin baa lagaa dilay, 70 lagaama dilin yaa Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Haa, Xamze mid waaye, Xamze waa nin, 70 ma ahayn. Haa, halkii buu nebigu ku qaboobay sala Allahu calayhi wasalam. Waa la kala tego. Sheedda ayuu Sufyaan sheedda ka soo istaagay. Markaasaa maxay tole wuxuu yidhi, uclu Hubal, dhagaxay caabudi jireen buu yidhi, maanta Hubal ha sarreeyo. Uclu Manaata, dhagaxii kale ha sarreeyo. Saxaabadii halkan yaalaan cadka, mid dhanjaran yahay, mid lug jaban tahay, mid waran lagu aasay, mid seef. Markaasuu nebigood markaasuu, war cid u jawaabta maydaan lahayn buu yidhi, ninka maydaan maqlayn wuxuu leeyahay, war kacoo la hadla buu yidhi, ninka u jawaaba. Markaasuu Cumar kacay, markaasuu yidhi, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Hubal baad sheegtee, Ilaahay baa maxootole, Ilaahay baa maxootole ka weyn. Markaasuu yidhi, maanta maalintii kale u qaata. Sufyaan baa yidhi, maanta waxaad u qaadataan Beder maxay tole u qaata? Markaasuu Cumar nebiga soo eegay, maxaan idhaahdaa? Markaasuu nebigu waxaad ku tidhaahdaa qatlaakum fi nnaar wa qatlaana fi ljanna. U jawaab wuxuu ku tidhaahdaa buu yidhi, idinka kuwa laydinka laaya waa ahli naar, annaga kuwa maantana laga laayana waa ahli janna. Ay maxaas markaasuu maxay toli Sufyaan yidhi, su'aal baan ku weydiinayaa Cumar Abubakarow, su'aal baan ku weydiiyo hee, waxaa isoo gaadhay Muxamed in la dilay, Maxamed ma dhintay? Markaasuu yidhi may, caduw Allah, cadowgii Ilaah ku go, waa nool yahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sheekada iyo xanuunka intaa leeg ayaa iyaga oo saxaabadii fadhiya oo isdhayaya ayay su'aashan isweydiiyeen, su'aashan aynu maanta akhriyeen. Sheekada waxaan idinku dheeraaday bal aynu aayadda dhadhansanno. Iyaga oo markaa cad ah oo dhaawacsan ayay aayadda yidhahdeen, awalamaa asaabatkum musiibatu, ma markay idin haleeshay musiibo, dhibi markay idinku dhacday, qad asabtum milayhaa, dhibtaa maanta idinku dhacday labadeed idinku miyaydaan Beder geysan oo idaan guulaysan? Qultum annaa haada, waa isweydiiseen su'aasha, maxaan u jabnay, sideena looga badiyey? Waa su'aal. Ilaahay baa su'aashii ka jawaabay. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, ama waxaad tidhaahdaa qul qof kastoo qur'aanka akhrinayo jawaabtan qul dheh, ama waxaad tidhaahdaa qof kastoo gob ah oo su'aashan isweydiinaya maanta maxaa muslimiinta helay, qul isna dheh, intaba qul dheh. Qul maxay dheh? Huwa min cindi anfusikum. Ilaahay suurata Ali Cimraan muu odhanin way idinka tiro badnaayeen, way idinka tayo badnaayeen, hub casriyay wateen, hoggaankay wateen, dhegadhegayntoodaa fara badnayd, internet iyo cirkay haysteen, intaasu satellite haysteen, badday dhex jibaaxayeen. Waxaas horeyna Ilaahay ma odhanin, waxoodiiba lama sheeginba, xaggoodiiba looma kicinba. Ilaahay muxuu ku soo aruuriyey jabkii? Qul huwa min cindi anfusikum. War jabkaasi meel kale kama imanine, idinka daraaddii baad idinkaa jabay, xaggiinuu jabku ka yimid markaad diideen amarkii Nebi Maxamed inaad qaadataan sala allahu calayhi wasalam. 50kii nin markay ka soo dhaadhaceen buurtii ayuu jabku u yimid. Markaa khilaafkaad khilaafteen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa xanuunka intaa leega idinku dhacay. Aayaduhu way sii wada suurata Ali Cimraanoo haddaad ka bilowdid aayadda id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin ilaa 70 aayadood wax ku dhow haddaad akhridid ood keligaa aad akhrid, qur-aanku waa ka agtaada yaalle eh, waxaad arki qur'aanka oo ka jawaabaya maalintii Uxud maxaa Nebi Maxamed ku dhacay sala allahu calayhi wasalam. 70 aayadood ayuu Ilaahay kaga jawaabay xanuunkii gaadhay Nebi Maxamed maalintaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku jira jawaabaha minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waad isku jirteen, go'baad wada huwanayseen, isku mid maydin ahayn, isku niyad maydin ahayn, meel buu maydin wada socon, Ilaah doon maydin wada ahayn, aakhira doon maydin wada ahayn. Waa saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, idinkaa isku jiray. Laba kooxood baad ahaydeen, kooxna waxay ahayd adduun doon, kooxna waxay ahayd aakhira doon. Cumar baa aayaddaa markuu maqla yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, aayaddaa ka hor weligay maankayga maskaxdeeda kuma soo dhicin saxaabi Nebi Maxamed ka mida sala allahu calayhi wasalam oo annaga naga mid ah ayaa adduun doona oo Nebi Maxamed kaga bedelan doona aakhira doon. Wallaahi naana maskaxdayda maankayga aanay maxay tole ku soo dhicin. Minkum man yuriidu dunya waminkum man yuriidu alaakhira. Marka maanta xaalka muslimiinta uu yahay duruuftiisu iyo muslimiintu halka ay maxay tole marayaan, qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum, xaggeena ayuu ka yimid. Innagana maxayna laga rabaa? Tawba iyo awba iyo camal saalixa ina laga rabaa si aynu dib aynu ugu noqonno cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع أهل المؤمنين يا رب العالمين، ولا تذلنا ولا تخزنا يوم القيامة يا أكرم الأكرمين. وانصر الإسلام والمسلمين وعز المجاهدين في كل مكان بفضلك يا رب العالمين. ووفق اللهم كل داعية لدعوتك.
وفق اللهم كل عالم لنصرة دينك، وفق اللهم كل مجاهد في سبيلك يا رب العالمين، واختم لنا حسن الخاتمة بفضلك يا أكرم الأكرمين، غير مبدلين ولا محدثين ولا مقصرين في جنبك يا أكرم الأكرمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.